Guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Berbera ayaa saaka xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo isagu ka mid ah guddidaasi waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Khayre uu qeyb ka yahay sheerka shirkadda leedhaa Soma Oil oo iyadu ka mid ah shirkadaha laga kariyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Halka waxaa nooga soo baxday in runtii ay khatar ku jirto arrinta ku saabsan haamaha shidaalku, waayo haddii uu cadow badani jiro oo markaa ka faa'iidaysan kara shirkadahan ku bahoo meesha oo intooda badan aan laba hayninba, yaa la saamiyaasha shirkadahan xaggee ka soo jeedaan magacyadoodii aan lahayn, oo shalay aan markaan ku guuldarsatay Berbera Oil Group inay sheegaan, waayo xogta aanu hayn waxaa ka mid ahayd in shirkadda loo yaqaano Soma Oil in uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu shir weyn ku leeyahay, taasina ay khatar ku tahay qarankan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, waayo haddii maanta la doonayo in lagaa aafeeyo muxuu ahaa shidaalka, waxaa si dhib yar lagugu shubi karaa haamaha waxaan tayadoo sarayna, si maalmihii dhaweedba ay barrinta looga cabanayay in shidaal aan fiicnayn in haamaha lagu shubo la iibiyey.
Xildhibaan Naasir isagoo hadalkaasi wataa waxa uu eedeeyey hantidhowrihii guud ee qaranka Somaliland ee xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Hantidhowrihii hore muu ahayn mid shaqadiisi gutay, waxaa mid shaqadiisi aafeeyey uu ahaa, oo runtii aan xataa warqad qoraala ka qornay oo la gudbinay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wax laakiin wax laga qabto jirta iminkana marka laga xeerka cusub ee la sameeyey ee loo sameeyey hantidhowraha guud iyo annagu waa shaqayn fiican baan leenahay ilaa hadda waa shaqada waan socotaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan wax weyn ka bedelno arrinta. Waa dhabna xukuumadda waxaan sheegaya haddaan qof loo xidhin musuqmaasuq wax hagaagaya ma jirto, wax kale hadal bay noqonaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.